Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo duqaysay guri ay ku shirayeen horjoogayaasha sarsare ee kooxda argagixisada Shabaab, iyadoo muuqaal laga helay goobtana uu muujinayo khasaaraha gaaray saraakiisha kooxda. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shir degdega oo laga yeeshay dagaalka u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Israel, kaasoo u muuqda haatan mid xaaladiisu ay sii xumaanayso. Villa Soomaaliya oo dib u dhigtay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee loo madlanaa 22-ka bishani, iyadoo sidoo kale caasimadda ay ka socoto qabanqaabada kulan ay yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaridka ee diiday gogoshii wadatashiga qaran ee dhowaan lasoo gabangabeeyey. Madaxweyne Siciid Deni oo qorshaynayaha inuu xilka ka xayuubiyo wasiiro, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo dalbaday in la aqoonsado maamulka Hiiraan State ee beesha Xawaadle ay kaga dhawaaqday magaalada Beledweyn. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aan ku bilaabay 12 xubnood oo u badan horjoogayaal sarsare kana tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa lagu dilay howlgal si gaar ah loo qorsheeyey oo lagu beegsaday guri ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkani oo ahaa mid si heer sare ah loo agaasimay ayaa waxaa si wada jir ah u fuliyey ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee dowladda ka taageera dagaalka lagula jiro argagixisada, sida ay sheegtay dowladda. Guriga bartilmaameedka u ahaa howlgalka ayaa ahaa goob ay argagixisada ka dhigatay xarun istaraatiiji ah oo lagu ururiyo saanada ciidanka, sidoo kalena laga abaabulo maleeshiyada kooxda ee ku sugan degmada Aadan Yabaal. Intii uu socday howlgalkaasi waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal, hub fara badan iyo saanado kale oo muhiim u ahaa cadowga, iyadoo howlgalkani uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Bartilmaameedka howlgalka waxaa qayb ka ahaa horjoogayaal si weyn loo daba socday, kuwaasoo dhibaato badan u geystay shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegtay dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaana soo bandhigtay muuqaal naadir ah oo laga duubay howlgalka duqaynta ee ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu laayay xubno ka tirsan horjoogayaasha khawaarijta Shabaab. Muuqaalka ayaa muujinaya in la beegsaday guri uu deganaa sargaal ka tirsan Shabaab oo lagu magacaabo Xasan Nuur, kaas oo ku yaala xaafadda Waaberi ee degmada Aadan Yabaal. Telefishinka qaranka ayaa soo bandhigay muuqaal toos ah oo diyaaraddu ay duubtay inta aan la duqaynin guriga. Basaasiyiin u shaqaynayay dowladda Soomaaliya oo kooxda ku dhex jira ayaa guriga dhexdiisa kasoo duubay muuqaal gaari beeba ah oo kooxda Shabaab ay dowladda horay uga furatay.
Iyo wejiga mid ka mid a saraakiisha la dilay ee la aqoonsaday. Horjooge Cali Ibraahim Geese Cali Rooti oo ah madaxa caafimaadka kooxda, iyo horjooge Mahad Xasan oo ah darawalka gaarka, iyo istaafka Abuukar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka horjoogaha guud ee argagixisada. Horjoogayaashani ayaa kasoo muuqanaya goobta daqiiqada yar ka hor inta aan la duqaynin guriga, iyagoo weliba isqarinaya balse daawanaya qaabka loo baakimayo gaariga beebaha ah oo lagu qarinayo gudaha guriga la beegsaday ee degmada Aadan Yabaal. Gurigani inay ku sugnaayeen saraakiisha sarsare ee kooxda, islamarkaana ay joogeen xilliga la duqeeyey, waxaa u dheer inuu ahaa goob lagu kaydiyo saanada ciidanka laguna abaabulo maleeshiyaadka kooxda, sida lagu soo bandhigay warbixinta xasaasiga ah ee muuqaalka. Hay-adda NISA ayaa fulisay duqayntani, waxaana lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan argagixisada, kuwaasoo la xaqiijiyey inay ku jiraan horjooge Carabey oo ahaa madaxii gaadiidka Al-Shabaab ee goobaha ay dagaaladu ka socdaan, iyo Mustafa Jareere oo qaabilsanaa samaynta gaadiidka ka ciladooba argagixisada. Waxaa jira xubno kale oo duqayntani ku dhaawacmay, kuwaasoo uu ku jiro horjooge Xasan Farac Cadde oo saadka iyo taakulada u qaabilsanaa argagixisada, iyadoo weli ay dowladdu wado xaqiijinta inay jiraan xubno kale oo muhiim u ahaa kooxda islamarkaana ku waxyeeloobay goobtaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baajisay shirkii golaha wadatashiga qaranka, iyadoo shaacisay sababta shirkaasoo qorshuu ahaa inuu qabsoomo 22-ka bishani dib loogu dhigay. Qoraal lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in 15-ka bisha dambe ee Julaay uu qabsoomi doono shirkaasi golaha wadatashiga qaran ee ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Sababta loo baajiyey shirka golaha wadatashiga waxaa lagu sheegay dabaaldega toddobaadka xorriyadda, iyadoo laga duulaya weynaynta iyo u diyaargarowga xuska toddobaadka xorriyadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa dib loo dhigay shirka golaha wadatashiga qaran oo horay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud u mudeeyey 22-ka bishani Juun 2025, waxaana shirku uu qabsoomi doonaa 15-ka bisha Luuliya 2025 insha Allah, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Golaha wadatashiga qaran ayaa muddooyinkii dambe aada loo dhaliilsanaa, maadaama ay samaysteen hal xisbi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Golaha waxaa horay uga maqnaa madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana la saluugay go'aamada ay soo saarayeen intii ay ka maqnaayeen maamul goboleedyadaasi, maadaama intii soo hartay ay noqdeen hal xisbi siyaasadeed oo la magac baxay Golaha Wadajirka iyo Cadaaladda. Shirka ugu soo horeeya ee golaha wadatashiga qaran waxaa la horgeynayaa talooyinkii ka soo baxay gogoshii uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu horay u ballan qaaday. Dhammaystirka dastuurka ayaa la filayaa in shirka soo socda ee golaha aada loogu falanqeeyo, maadaama talooyin ay ku darsadeen siyaasiyiintii lagu casuumay gogoshii wadatashiga qaran ee lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho, taasoo socotay muddo 4 maalmooda. Dhinaca kale, xubnaha ku Midoobay madasha samata bixinta mucaaridka ayaa magaalada Muqdisho ku shiray hoyga uu ka degan yahay caasimadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii ay dalka dib ugu soo laabteen maalmihii lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa mabda ahaan isku raacay inay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynuhu aqbalay kulankooda markii ay diideen inay ka qayb galaan gogoshii wadatashiga ee lagu soo gebangabeeyey caasimadda. Waxaa la sheegay in kulan kale oo dhexdooda ah uu u dhiman yahay si ay uga tashadaan wakhtiga munaasibka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmayaan iyo xubnaha matali doona mucaaridka. Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo Nairobi ku sugan.
Iyo xubno kale oo mucaaridka ka maqan. Inta badan xubnaha madasha samata bixinta ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safarro ay u baxeen maalmihii ciidda iyo gudashada waajibaadka xajka. Xubnahani ayaa si cad u diiday inay ka qayb galaan gogoshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho ka socotay muddo 4 maalmood ah, ugu dambayntiina laga soo saaray warmurtiyo. Iyaga oo diiday gogoshii madaxweynaha ayay isku raaceen inay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay u gudbiyeen dalabkaasi kadib soo gebangabaynta gogoshii wadatashiga qaran ee caasimadda ka dhacday. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay kulan degdega oo ay ka yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta xaaladda sii xumaanaysa ee wadamada Iiraan iyo Israa'il, taasoo iminka laga cabsi qabo inay si weyn ugu faafto gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasoo uu kaga qayb galay meertada 51aad ee shirka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkani ka furmay magaalada Istanbul ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta howlqabadka wadajirka ah ee Islaamka iyo iskudubaridka ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaa sidoo kale si gaara loogaga hadlayaa shirkani ka dhacaya dalka Turkiga xaaladaha muhiimka ah ee gobolka iyo caalamka, oo ay ugu horeeyaan dagaalka sii xoogaysanaya ee Israa'il iyo Iiraan, kaasoo soo bilowday Jimcihii hore markii ay Yahuuddu weerartay Iiraan. Jamhuuriyadda Turkiga ayaa martigelinaysa kulankani si ay u garab istaagto dadaalada Ururka Iskaashiga Islaamka ee ku aadan xoojinta midnimada dowladaha xubnaha ka ah iyo la tacaalidda caqabadaha wadaagga ee heer gobol iyo heer caalami. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo weli ay si joogta ah u socdaan weerarada ay iskugu jawaabayaan Israa'il iyo Iiraan, kuwaasoo hadda u muuqda inay ku baahi karaan gobolka oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas ayaa markii uu soo dhammaaday wadahadal uu magaalada Jineefa kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska waxa uu warbaahinta u sheegay Iiraan wax gorgortan ah kama gelayso xaquuqdeeda, kamana soo laaban doonto wadda diblomaasiyadeed ilaa la joojiyo weerarada Yahuudda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu intaa ku daray in hadda kadib aysan dib dambe ugu kalsoonaan doonin madaxweynaha Maraykanka, sida uu tilmaamay. Wararkii ugu dambeeyey ee maantana waxay sheegayaan in subaxnimadii hore Iiraan ay weerar gantaalla ah ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israel, iyadoo laga soo xigtay ciidamada booliiska ee Yahuudda in weerarka maanta uu ahaa kii ugu xoogganaa ee dhinaca Tixraan kaga yimaada, iyadoo hadda ay muuqanayso in nidaamka difaaca hawada Yahuudda uu noqonayo mid howlgab ah oo aan awood u lahayn inuu ka hortago gantaallada ka imaanayaha dhinaca Iiraan. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya magacaabis ballaaran oo uu ku sameeyo ka hor dhammaadka bisha Juun, sida ay xaqiijinayaan xogo hoose oo naga soo gaaray madaxtooyada maamulkaasi qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi. Magacaabista la filayo ayaa lagu wadaa inay saameyn ballaaran ku yeelato golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan maamulka Puntland. Wararka ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Deni uu wado qorshe isbeddel dhanka maamulka ah, taasoo la rumaysan yahay inay keeni doonto inuu shaqada ka tiro badan oo ka mid a shaqaalaha dowladda ee Puntland. Ila xogogaal ah ayaa inoo sheegay in isbeddelkani lagu wado inuu si rasmiya u bilowdo toddobaadka soo socda, iyadoo inta hartayna aha inta bisha Juun lagu guda jiro ay sii socon doonaan magacaabista iyo dib u habaynta la qorsheeyey ee hay-adaha dowladda.
Sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Puntland ayaa si dhow ula socda magacaabista, waxa uuna si gaar ah u xadiday xogta la xiriirta qorshayaashiisa, taas oo ka duwan habkii hore ee uu la tashiga la samayn jiray marka isbeddel uu qorshaynayo xubnaha dowladda. Tan ayaa loo arkaa mid muujinaysa in Siciid Deni uu doonayo inuu keligiis go'aan ka gaaro magacaabista xubnaha hay'adaha dowladda. Magacaabista la filayo ayaa sidoo kale noqon karta mid ay ku jirto diyaargarow uu madaxweynuhu ugu jiro doorashooyinka mustaqbalka, iyadoo la saadaalinayo in isbedeladani ay noqon karaan kuwo salka ku haya istaraatiijiyad cusub oo siyaasadeed, waxaana laga dhowrayaa in xubno ku cusub siyaasadda uu ku soo daro hoggaanka Puntland. Ilaa iyo hadda xafiiska madaxweynaha si rasmiya ugama hadlin magacaabista la filayo, balse xaaladda madaxtooyada iyo xogaha la helay ayaa muujinaya in isbedella culus oo dhanka maamulka ah ay Puntland ka hirgelin doonaan maalmaha dhow. Dad badan oo arrinta Puntland ka faallooda ayaana isha ku haya go'aanada Siciid Deni uu qaadan doono iyo isbedelada laga sugayo. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa madaxda dowladda federaalka iyo xildhibaanada baarlamanka ka dalbaday in gobolka Hiiraan uu noqdo maamul goboleed iskiis u taagan. Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlayay gogoshii uu soo xiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka iyo ururada siyaasadda ayaa sheegay in Hiiraan ay u qalanto inay noqoto maamul goboleed la mid ah kuwa haatan ka jira dalka. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka oo uu xusayna haatan uu yahay mid qolooyin gaar ah haddani ugu jidho. Dastuurku qur-aan ma aha, waxaan jeclaan lahaa inaan arko Hiiraan oo maamul goboleed gaar ah noqotay iyo Shabeellada Dhexe oo maamul gaar ah noqotay. Aniga waxaan soo noqday madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan si dhab ah u ogahay wax badan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Siyaasi Cosoble ayaa sidoo kale sheegay in maamul goboleedyada dalka qaarkood ay ku shaqayn karaan laba gobol ama saddex gobol, islamarkaana kuwa qaar ay ku shaqayn karaan hal gobol oo kaliya. Waxaan hubaa haddii Hiiraan maamul goboleed noqdo, Shabeellada Dhexe uu isna maamul noqdo, in dalka uu gaari doono horumar kala duwan, lana arki doono bulsho iyo maamul isjecel, waxaana guud ahaan dalka ka bilaaban doonta tartan la xidhiidha dhanka horumarka iyo isla xisaabtanka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Hadalkani ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa ku soo aaday iyadoo muddo ka badan 8 sano dadka reer Hiiraan ay saluug ka qabaan hanaanka awood qaybsiga ee Hirshabeelle, islamarkaana ay si weyn u danaynayaan in gobolka Hiiraan uu noqdo maamul gooniyah oo iyagu ay leeyihiin. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.